Yar oo erey waayo oo badanaa gabdhaha ku shaqaysan jiray.
Waa musu sheegoyaa ka warnay.
Waxaa waa ereyada marka: jaceylku waa sida xidigaha, waxaa loo saadaaliyaa sida riyada nolosha, waxaana loo hagaajiyaa sida nolosha loo hagaajiyo. Tan iyo markii adiga aan ku arkayna, nolosheeda oo idil adiga hantiyey mise milkiyey. Diidna waa ku wadaa, wax ka codsanaa inaan indhaha isku qabatid, hadiyadaas aan ku siiyo. Fahmi?
Waa cabsanadee barag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaan videoena mise muuqaalkan gudagelin, waxaan rajeynaa haddaad tahay markuu horeyso channelkan aad soo booqato inaad subscribe noo saartid si aa u gaarno 100K subscribers, insha Allah. Wax yaraa nooga hare, idinkan na gaarsiin kartiin. Ya alxamdulilah, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan with the best lady in KL, Fatuush KL. Si ay maxaa leedahay?
Maasha Allah, dhammaan asxaabtaada waa salaam. Waxaad ugu mahad celinayaa siday subscribe ugu saaraan 100-ka wax yaraan noogu dhimin. Insha Allah waxaan rajeynaa na gaarsiin doontiin.
Maanta Si baa u nuuraysaa laakiin.
Aya. See waa.
Suuliyaa nuuri jirtay.
Alfa markii la fadhiyo nuur dhana soo.
Iga dhaafno. Bari guys, xalay waan iga raadgelinaa, xalay toole muuqaal ma soo gudbin, anoo yani wado ku socdo, yani maal muuqaal soo gelinaa. Xalay toole waa yar caajisay, waana mashquulay, saasaan muuqaal usoo gudbin waaye. Waa ka xumahay, mana dhici doonto inaan maalin ah ka baaqdo, insha Allah. Every day, daily videos, yeah, every day waa arki doontiin, insha Allah, videoyaasheena yani si u kala quruxsan yihiin, insha Allah. Yeah, Fatuush, maxaa leedahay? Hallow.
Maasha Allah, asxaabtaada, maasha Allah, asxaab wanaagsan waay. Waxa wax
Waa qofka u horeeyey codkiisa iyo wejigiisa quruxsan inaan arko.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Bas iga dhig maanta cawada.
Buurta. Buurta.
Buura buurka ii diyaarsan yahay. Maasha Allah. Waa asxaabta aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa dee ammaan waa ka dhintiin, ma fahanteen? Waxaa tihiin dad maasha Allah dhiirigeliye, dad dhiirigeliyaa tihiin, ma fahanteen? Subscribe 100 ku xiraa dhiman, cawada 10-aa ku darsan, biradaba 100 ku xiran, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay.
Sidoo kaleeto Fatuush waxay ballanqaad weyn, fahanteen guys?
Aad iyo aad, ma fahanteen?
Marka 100-ka waxaa waa ku jiftin, laakiin macna male si ahaato.
Boqolka aan aragno. Aad iyo aad.
Idinka macnaha xukunka Ilaahay kasuko, xukunka idinka iskale qofdiisa.
Cawada 90 ay ku dhacayaan dhahay.
Yeah, insha Allah. Yeah, Fatuush ay jecesha oo samayn kartiin.
Haa, 90-ka ani darteydii ugu saar, Ilaahay dartiisa subscribe dhac looga siiyo.
Ilaahay dartiisa subscribe oo
Haa, maxaa Ilaahay dartiisa dha kuugsiyaa bilaabay.
Yeah, macnaha tugta midda ugu fiican waa in Ilaahay dartiisa waxa macnaha lagu weydiistiyaa.
been ma aha, Maasha Allah.
Yeah, maasha Allah guys, maanta waxaa meesha sameyn mise barnaamij u fadhiisanaa sameyno. Barnaamijkaas waxaa waaye mise maxaa ugu magac darayba ya?
Waxaa ugu magac dartay?
Barnaamij noqon karaa barnaamij fanki sugaanka noqon karaa, barnaamijka jaceylka iyo ereyada jaceylka.
Kan wuxuu noqonaa ereyada jaceylka.
Fanki sugaanka ma dhigtid?
Yeah.
Fanki sugaanka ma dhigtid, because codkeyga waxaa waaye cod halees yaa leen fan.
Okay, fankan waa ku dareynaa dee. Waa isku dareynaa intaan waa isku
Ah, baxri gelinay bir.
Ani waa qaadi karaa.
Iska waalaya. Yeah, okay, laba xaba heesa ku tuureynaa.
Dhamaadka anaa hal kugu tuur, adna hal igu tuuri hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Ka bax, ka bax. Yeah, and Maanta marka waxaa meeshan u maanay inaa qisooyin jeceel ah mise ereyo jeceel ah meeshan ah ka dhaxno, fahanteed?
Maanta iyo waxaa soo wadi. Aad iyo aad.
Yeah, Fatusha.
Ah, xishoon wayaan. Xishooda ay shidan.
Yeah, marka Fatusha, weligaa jeceel ma dareentaa?
Jecel markii la dhahaa qalbiga, haa, waa dareemay.
Yeah, okay. Waxaa noo sheekeysaa maalintii yani qofkaas xiriirka naga dhexeeyey, maalinta yani oo weliga hash maalina weligaa ilaawin oo qofkaas maxaa magaciisa aan maqasho kugu soo dhacay.
Qofkaas run ahaantii miilaa 2019 ahayd. 2019 kaa kabada 2019 markaa dhahayo in qofkaas mana ilaawi doono. Haddaa rabto magaciisa xataa meeshaan ku xusi karaa, no problem, laakiin inkasta aan jeclaan lahaa private inay ahaato.
Magaciisa u xusee.
Ee jaceylka igu macaayo ahaa, ma fahamtid? Ifka ah 2019 mana ilaawi dooni, mana ilaawi.
Yeah, Horaan way u sheegtay.
Cunugaa dhalin waa ku samayn doonaa. Yeah.
Yeah. Ani ahaanteyda
Jaceylka.
Qisa jecel maan ka sheekeynaa oo anigu dhacday.
Haa, tiiri camal dee, yani kaa yani jaceylka kugu macaanaadan ilaawi karin, macnaha xusuus saameyn ku yeelay.
Okay. Ani ahaanteyda Xamaraa joogay, fahanti? Waxaa joogay Xamar muddeera joogay, meel istaala macnaha maamo eedadii u raacay. Gabar waxaa aragtay, gabar yar oo quruxsan, maasha Allah, fahmino? Marka gabadhaas waa ka cabsanaya, fahmino, inaa Inaa u waco oo micnaha aan rabo abaa waa kaa xidhan markaa isii waxaas waa ka cabsanayay, maadaama iyada walaalkeeda iyo walaasheed ay la socoto, anna eedadii aa la socdo. Marka arrimihii iska hin waayey. Marka waa daba wareegsaday istaalka subaxi ilaa casharka 9 saac la joogay. Ase ahaato, waxaa marka iyada waraaqadaa loo dhiibay, waxaa la istaalka xafiiska geeyey. Wallahi waxaa xasuustaa gees kala soo maro soo horgoobay, fahanti? Marka gabadha earphone dhigaha ugu jireen, ani waxaa isqarxiniyo. Waxaa dhahay marka, baaya iyo maxaysaa? Alxamdulilah. Telefoonka u dhiibay, telefoonkeeda u dhiibay, iyo qoraa dhehe.
Markaa.
Ah, markaas dhegaha waxaa ugu jireen way fahmi weyse. Waxaa dhe yaa idhahda. Marka waxay meesha joog dhan ay soo fiiriyeen, fahanti? Labadeena soo fiiriyeen. Marka waxaa dhehe, lambarkaaga ii qor. Okay, hey dhahda, lambarkeeda ii qortay. Marka intaa ka baxay istaalka ka baxay, saan la isku fiirinayn, xagga fadhiisa, intaa fadhiya, telefoonaa fiirinaa. Markii telefoonkeeda ku mashquulsantay, anaa fiirinaayo fiirinaa. Markay soo jeesa rabta arag telefoonkeeda ku mashquulaa, sidaasa isku ahayn. Markii dambe waa baxnay. Weli xasuustaa maamada ididii ambulance lagu qaaday, banaanka ka salaamay, saana dheh, saanay dhahday. Marka iyadu marka waxay degnaan meel weyd lahaa, waa kasii umleynaa Xamar banaankeeda, Xamar banaankeeda oo jirto tuulo yar oo weyd lahaa.
Waa maqal.
No, waxay degneed Ceelasha Biyaha.
Oh, Ceelish baa.
Yeah. Marka maalmo badan kadib oo telefoon ka wada xiriireynay, maalmo badan kadib haddana eedadeeda haddana sii xanuunsatay. Waxaa la keenay marka hore istaal Kalkaalaa joognay, haddana istaal Digfeeraa la keenay. Way soo wacday, waxay dhahday istaal Digfeera joogaa iyo ma weli. Hooyadeed maasha Allah maamo aad iyo aad u fiican ahayd, waa isbaranay. Waxayna iga codsatay in gabadheeda u ilaaliyo, fahanti, oo meeshaas macnaha inaa tago oo iyadoo safe ah xaafadda ugu soo celiyo. Maadaama iyada hooyadeed la socodsiisay inaa kulmeen. Marka ay soo baxday gabadhaas Nawaala la dhihi jiray, gabar yareed, maasha Allah. Aad Yeah, caadi waa sheegi karaa.
Ada magaceeda sheegtay. Okay.
Ma fahanti? Marka gabadha istaal Kalkaalaas ku imaanay.
Laakiin sanadka maadan sheegin goorma eeda?
Yeah.
2000?
Yeah, sanadka hadda le oo bilowgiisa January le.
Okay.
Fahmino?
20 mise 21?
Kan 20 2022.
23? 22ga.
Yeah, bilowgiisa.
Xamaraa joogta mo?
Yeah.
Okay.
Marka meesha maqaayada taale oo maalmahaas oo iskaabeenayno, maasha Allah, xarka oo jeebka ii qoynaa, maqaayada galna, waa iska baashaan, waxaa cunna, waa sheekeysana, sawiraana galnay. Hooyada ay soo wacday, waxay dhahday, maxaa aawo gabadha camal? Marka hooyada tishaa dheh, gabadha anaa ku keenay. Ceelasha biyaha Xamarna xarka way kala fogyihiin. Bajaaja u wacay, waa israacnay aniga iyada. Wallahi maasha Allah, yani maalintaas ma iloobi kari. Bajaaj dhexdeeda sawiraan badan ku galnay, videoyaal badan iska qaadnay. Gabadha maasha Allah xaafadooda geeyay, hooyadeeda aa ku salimi, yani hooyo gabadha labaatana, insha Allah is arki doonaa.
Maasha Allah, way xariif.
Ya, laba maalin kalena waa is aragnay, anaa ugu tegay Ceelasha Biyaha. Sida micnaha saa u hayn, yani dad oo inaba caadi ahayn saa u hayn. Waxaa dhacday inaan soo baxo, Malaysia soo aado. Bixitaankii way ogeed. Marka airportka imaaday, telefoonkii wuu shaqayn waayo, daaritaan iska dhaafe, wax dhan ma soo qoraa xataa. Fahmino? Leenkaa ka bixiyey, telefoon kalaa geliyey. Gabadha telefoonkeeda ma dhacaayo, WhatsAppkeeda ma isticmaaleyso, yani qof kale oo asxaab ay yihiin.
Laakiin Facebook maxaa ugu qoran weyse?
Ya, Facebook ma isticmaalayo. Marka qof kale asxaab ay yihiin ma kasiinin. Hooyadeed lambarkeeda kor kama aqaani. Yani qof aa dhihi kara hadda saaxiibtaa ah waa u baahan igu gee telefoonka xataa ma jirin. Aniga iyadii hooyadeed bisa is aqaanin, ma fahamtid? Marka wallaahi gabadhaas waa Ya, waa isweyn.
Xanuun waa wallahi. Idinkoo waxba qalaf nii dhex maray isweydaan.
Yeah.
Aragtay, ma fahanteen?
Waxaa laga yaabaa gabadhaas hadda inay iska dhacdhicinayso inaan micnaha xumaan ah ugu tegay mise inaan qof xun aan ahay.
Calafku waa cajiib.
Ya, waa dareemi waa inaa saas iska dhacdhicisay. Maybe hadda waa laga yaabaa TikTok iyo YouTube inay u dhex aragto, ay haddana isleedahay
Ee magacay kugu aqoonsataa hadda uma sheegtay.
Hala soo hada same name isticmaal waa, same name isticmaal waa. Marka waxaa ka baqay inay hadhowda isdhahdo noo camal ninka nin xun waa camal, waxyaalahaas hadda iska dhaadhicinaysaa oge. Laakiin muuqaalkan soo gaaro oo ay aragto, abaa waxay dhaca waa kaa raaligelina, ma fahmino, qof xunna mihi. Yani wallahi qadar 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 waa maqli jiri, ma fahmino, taas qadar igu noqotay gabadhaas.
Laakiin ayadaa la rabay, ma fahanteen, inay kusoo raadiso because Facebookaad inay soo yani.
Ya, iyada la rabaa ha, because hadda qofka oo micnaha haddii lasoo tixraac la heli kara aan waxad labadeena. Marka insha Allah macno mala, laakiin haddii calaf uu jiro waa la seelaa, waa la arkaa, ma fahmino. Ya, Instagramkeyga iyo YouTube-keyga iyo wixii dhan King Alpha ku qoran. Hal mar le Nawaal waa la iisa qurban. Waxaa laga yaabaa baa sii fahmino.
Yes guys, hadda waxaa rabaa marka in Fatuush, maadaama ay tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, gabar yani meel weyn iiga taalo, mafahmino, yani qof ah barta aa dhihi karaa qofkii ugu fiicnaa abid uu yahay. Yani hadda isku horeysa yani camera kasoo muuqana, laakiin yani
Dad kor iska naqaana waanay ahayn, ma fahanteen?
Yeah, dad horaan yani oo camera gadaashiisa iska aqaan ahayn oo yani nolol yani isla soo.
Isfahmaya, fahmi karta kaloo ka sharxaa.
Okay, marka waxaa rabaa inaan erey jecel halkan oo uga qaado, idinkana markhaati aa ka noqotaan. Erey yar oo jecel waa waxaa sida korka akhri.
Suuroona dheh.
Yeah, korka qaar akhriyaas dhe, laakiin hadda waxaas dhahin hadda ka kor dhumaan cabsi cabsi mo.
Ah, dhuuntilankaa. Xanuunaa waxa ii keeni miya beer ugu dhiiba.
Ah, marka waxaa hadiyadna ku wadaa, wax ka codsanaa inaan indhaha isku qabatid, hadiyadaas aa ku siiyo. Fahmi?
Waa cabsana dee, prank bay ku samey rabtaa.
Prank ma walaahi, hadiyadaa ku wadaa, maadaama maanta jecel jecel aa ka sheekeene, maadaama jecel jecel aa ka sheekeene iyo erey jecel jecel aa ka sheekeene, hadiyada ku wadaa.
Masle ma isii rabtaa?
Ma masma jira.
Okay.
Indhaha isku qabo, indhaha isku isido. Okay.
Masmiya buu.
Hadiyadan maxay kula tahay noqon karto?
Hadii qad jacabka yeelo isma og baclay ma daado.
Yeah, waa hadiyad aad iyo aad u caraf badan. Waa hadiyad yani haddii oo aad dayacdid hal maalin gudaheed ku halaabi karto. Fahanti? Hadiyadda maxay ku noqon kartaa adi ahaantaada?
Bacli maqlo qajjac.
Okay, indhaha fur. Yeah. Maasha Allah, this is rose Allah, mafahmino, ubaxa jaceylka waa ubaxa, waa calaamadaha jaceylka. Marka adaa kugu talagalay guddoon.
Thank you so much. Run ahaantii horta hadiyada u qaalisan kamid tahay ubaxyada in la isgadoonsiiyo. Lamaanayaasha ama dadka isjecel ama dadka asxaabta ah waxaan kula talin lahaa saaxiibada adaa qurxsan kara, adaa boorka jafan karo.
Dagaal beriye.
Maanta boorkaa la iga jafo, wallaahi bilaa dhulkaas ku jafo.
Yeah, masha Allah.
Igama halaabi doono insha Allah.
Adiga ubaxan waa wax yar oo dhulka soo baxay, fahanti? Adiga waxaa istahishaa in qalbi lagu guddoonsiiyo, fahanti? Qalbi sidiis in lasoo bixiyo gacanta laga saaraa istahishaa.
Kumaasantahay.
Baamino.
Maasha Allah, wallaahi ubax horta ubax qurux badan waayo, waa ka helay, ma fahanti? Waa kumaasantahay.
Yeah, caadi waaye, waa isku leenahay. Marka guys, haddaa muuqaalkan aa ka heshay oo macnaha muuqaalkan aad iyo aad u macnaha muuqaalka kugu shidan uu kula ahaa, like, share, subscribe, comment noo saar. Insha Allah muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan ayaa soo socdaan. Yeah, Friday.
Fikrad nagu darsada insha Allah.
Fikradiina commentiga insha Allah waa ka rajeynayna. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku qurux badan ka xiiso badan ku kulmi doonaa. Intiina sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and